Annaga wax allaale wax nalaga qoray ma jirto. Wax allaale wax waxna laga qoray ma jirto. Ee waxaa subaxa saaka adduun noo nooli ma jirto.
Weligay wax maanu dacweyno maxkamad cimriga aan joogo, weligay maxkamadda Burco ee magaalada ku taalta aragtay aniga labadaa indhood saartay. Doodiiba ay dhashay, wax alla waxaan tari karaa ma jirto. Xoog iyo xoolatoona kuma tari karo, awoodna uma hayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa walaalahayaa ee naga xoogga sheegatay, rag nooga xoog sheegtay. Xoog iyo xoolatoona ma tari karo. Ragga cawood badan badan baa qabsaday, hanalaga qabto. Dowladdu ha naga qabato, hadday islaam tahay dowladdu ha naga qabato.
Waa cabasho, baaq iyo cod ka imanaya qoyska Tusmo Xasan Cumar iyo Weerar Maxamed Cali oo ah dad wakhtigan da' iyo xanuun ay isugu darsameen. Waxay dalbanayaan inay helaan cadaaladda dulmi ay ka tirsadeen muranka dhul ay sheegeen in muddo dheer lagu haystay. Waxaana sidoo kale ay qoyskani dalbadeen in loo cafiyo wiilka keliya ee gacanta ku hayay aabbaha iyo hooyadan, kaasi oo muddo badan xadhig iyo cagajuglayn lagu hayay, sida ay sheegeenna wakhtigan baxsi uga maqan waalidkii oo u baahan xooggiisa. Tusmo iyo xubno ka mid ah ehelada oo warbaahinta la hadlay ayaa si wada jira fariin culus ugu diray maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco iyo laamaha cadaaladda in arrintoodaasi ay hoos u eegaan.
Wakhti dheer oo fara badan baana lagu haysta meesha. Anigoo aanu nahay dabadheer, markii abaartu dhacday, xabashida lakala baa meeshaa aan fadhiyey, anigu fadhiyaa la oga. Waxaanku dhahay ninkan Gamca Dheere la yidhaaho, ninka la yidhaaho hoosu jeeda askariga ah ee dowladda amniga ka tirsan iyo weliba kuwo kaloo ku jira waa walaalihii baa naga qaaday, xoog ku qaaday, awood ku qaaday. Dabeedna si kaladaba dee ragga dowladda ku jiruunbaa saa noo dabagalo. Markaanu gallaba yaro laga soo dabagalo, kuwii dowladdii amniga ahayd baa la aqbalay. Annaga wax allaale wax nalaga qoray ma jirto. Wax allaale wax waxna laga qoray ma jirto. Ee waxaa subaxa saaka adduun noo nooli ma jirto. Halkaa lagu hodadno waxa lagu dhigay waa ku yaalana, waa kaas waxa lagu dhigay dhulkiiyo waxada adduun laguma hadhin, allana xoog laguma hadhin. Inankii loo shaqaynay, ninkii inankii guriga loo shaqaynaya, dad ba nala joogay, wax dadoo dhaqdhaqaaqaba nala joogay. Atoobiyu ka dhaco waa firdhaday siduu hoogaga ugu jiray ee u dhuumanayaba askarta ay xidhaysaa ee lalaha waar soo qabtaa, soo qabtaa, maxaa buu idinkaga qaaday? Wax moodigi, waxba ma dhici, waxba ma qaadin, wax laale wax dulmi mooye wax lagu hayaa ma jirto. Waar dacwaanu nahay, nalaga qabto, dacwa baanu nahay, nalaga qabto kuwa askarta ah, nalaga qabto kuwa maxaan ku dhahayay shicibka ah, nalaga qabto, maxaan ku dhahay dowladdu hanoo burmato, muslimku hanoo burmato. Dee waxaa soo saartay markaanu galle, aanu saa galle, annaga lalayaho adinkaa meesha le wuu naga soo dabagala, laba askari naga soo dabagasha ba yidhaahi. Dabeedna waar meelna lagaga helay, anagu maanu joogin, maan joogin anigu, meeshu ana igu qoran tahay.
Waxaanse leenahay dadkaasi waa dad tacabsan oo Itaaliya awooda ku jirin. Hanti wixii ay lahayd anigu waan taagnaa maalinta ay degtay, anigu waan taagnaa jagadaa, inan yar baan ahaa oo laba dhalah. Maantana qofkaa 80 jirkaa baan ahaa. Ee 77kii dagaalka xabashidu markuu dhacay baan anigu ugu tegay iyadoo taalla xero adhi uga oodantoo adhi ku haysata, aqal Soomaali u dhisan yahay, aqal Soomaaligu saa u sii jeedo, saa u soo jeedo oo qilbada afka ku hayo, xerada adhiguna ka dhinac qodantahay, halkaa ay barkada uga qodantahay biyaa ku shubato. Inankaa maanta wadanka ka cararay ee ka dhuyaalay wax yar oo gurguranaya buu ahay oo naaska jaqaya oo dhulka saa u marmaraya, raadaqaajis oo dee markaa marna meel isku taaga marra dhaca ayuu ahaa. Wixii adduun ahaa way tageen, waxba iminka kale kama daba joogno. Waxyagii waxaa adduun ahaana waa tageen. Xoogna labadaa ruuxee meesha joogaa waa kuwa wiilkii u adeegayay qudhahaaye usoo qaadaya koobka caanaha, qofka ugu qaylo geynaya odhanaya kaalay qofka ila qabta ee dadka u qaylo dirinayay waa dhuyaalo. Wuxuu uga dhuyaalay nimankaa meesha. Dee dowladda haddii ay tahay dowlad Somaliland oo Soomaali ah oo muslin ah oo dad islaama oo dowladeed joogto oo.
Dee wax garanaya oo islaamnimada iyo diintaba wax ku garanaya, hoosa loo eego dadkaas, dadkaa hoosa loo eego. Weligay wax maanu dacweyno maxkamad cimriga aan joogo, weligay maxkamadda Burco ee magaalada ku taalta aragtay aniga labadaa indhood saartay aniga maaha. Waxa maanta halkaa noogu keenay warbaahinta waxa weeyaan de waa dhibna haysataa. Aniga waa waalidkay, waa abtigay, waxba uma qaban karo. Doodiiba ay dhashay, waxalla waxaan tari karaa ma jirto. Xoog iyo xoolatoona kuma tari karo, awoodna uma hayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, walaalahayaa ee naga xoogga sheegatay, rag nooga xoog sheegtay, inay wiilkaana noo cafiyaan oo waag magaaladiisa iyo dadkiisa u soo daayaan oo noo cafiyaan. Dalka dhulkaana waxay nooga qaban karaan Ilaahay, xagga Ilaahay ay wax nooga qabtaan. Waalidka yahay ma tari kari mayno, waxbana uma qaban karno. Hadday dad islaamatay, dowladda hanaga qabato. Muslimka mise dadka islaamka raqda ee caynkaasa baanu haynahay, hanalaga qabto. Ninkii adeegaye soo qabanaya koobka caanaha kaa weydiisanaynaa ninkaa in la cafiyo oo la soo daayo oo waalidkii u yimaado. Annakana dhulkana wixii ay nooga qaban kartay islaamnimo ay nooga qabtaan.
Oo sahansaday oo xiga oo jifadiisiiya oo isagu isu haya baa u gooya waraaqahan. Aniga miyo waxa iga soo diray? Reer miye baan ahaa, dan baan ka imi, reer baan ka imi. Markii labada cadaad ninkaa walaala ahaydna waa jifaa, islaantiina waa jiftaa, dee labadaba ogahay. Ninka anna waan halkan ordaya baan war anaa qabanaya. Xadhigiisu mar maaha oo laba maaha, saddex maaha, maro 5 bilood xidhnaa baa jira, mana 9 bilood, 9 bilood xidhnaana waa jirtaa. Kaalinta ragga ku jira dee xidhagii nin ninka maadka dowladda, rag dowladdaabaa la socday u xidhay, waxna la qabanayay. Waxaan ku baaqayaa in dhulkaana wax nalooga qabto intaan hawl ka weynana nagaga iman, annagana tolkana aanaan isku nicin, dowladduna aanay ku ceeboobin, dowladduna sharci darro iyadoo waxa ma ogee, annagaa wax og. Labadaas haye waa suguna xalay laba bide beerka iska og, laba bide beerka iska og. Ninka hashayda xalaala iga qaadaya iyo ninka hasha xaaraantaa qaadanaya way sog yihiin. Inankaana in naloo cafiyo dadkaa cadkaa ahaa nimka anigu dul joogo. Habeen hore waa ka gidaarkaa ku dhacay, mid nabarradaasaa ku yaalla, waa odayga buu gidaarkaa ku dhacay isagoo xarkiya. Wallahi kaadi isku maqayaan nimi, wallahi labadaydaa waan meydha. Kuwii laga kaxayn yahay maaha.